Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rabaa anigoo Korneyl Khayaaru inaan meeshaan la wadaago Soomaali nin la yidhahdo Cunug Xumar Xuseen Jaale la yidhahdo, Nairobi joogo, oo ahaan jiray staafkii Daahir Amjesaw, oo maalin walba haystay wasiirka caafimaadka Cali Xaaji. Ayaan rabaa inaan u jawaabo. Waxaan rabaa Xuseen Jeellow, Soomaalida waxay ku maadaa sumajeedda reer Muuse reerka ku hadlaysa mamaha Soomaaliyeed waay. Adiga marka hore isfiiri, 16 sane ee aad kursi Daahir Amjesaw ku fidheedna waa daba socota. Waxaad Soomaal u qabateen ma sheegi kartaa? Iyadoo Gaaljecel intaas bara kacay oo Murusade musqushiisa Gaaljecel oo saas u jijiifo, Daahir Amjesaw iyo adiga oo staff leh aad inta baxdeen waxaa tagteen Galiyo Garbahaarey, aad tirahdeen nimankan Mariixaan ood iyo biilaana haysta. Maalintaas Gaaljecel ma jirin miya? Dhalinyaro Gaaljecel ma jirin miya? Maxay tahay dhalinyarada Gaaljecel oo hadda Cali Xaaji ay dhaliishay, Cali Xaaji ka loo dhaliisha la leeyahay, maxay tahay? Waryaada ma xisootiin, hala kala xisoodo. Cali Xaaji 6 bilood oo xildhibaan yahay oo ama wasiir yahay, 6dii bilood uu yahay lamaba gaarin dhaliil iyo xumaan wuxuu lahaan lahaa. Rag baa 16 sano, 20 sano ku fadhiya kuraas. Kuwaas waxaa laga sheegay masaa idiin jilicsan miya? Gaaljecel haddaan isu kakiiro haya oo la leeyahay waryaha adi reer saanad ku dheshay, adi reer saanad ku dheshay. Lama rabo in lasii kala fooqo. Ilmihiina shalay mudaraadka media soo galay oo social media soo galay, waxaad ku dheeshaan ma waxaad samaynaysiin male. Qofka dhaliishale aa la dhaliilaa. Cali Xaaji 6 bilood waa waxa uu kursi ku fadhiyo. Qof 6 bilood kursi ku fadhiyana goormuu gaari dhaliil iyo saanaa tahay, saanaa tahay? Goormuu gaari? 16 sano kuwaan ku fadhiya malaa hadla oo la yidhahda war waxaan waxaanaad beysay, war waxaan waxaanaad ku dheeshay maa la yidhahda, haddii run la sheegayo. Kow, teeda kale, Gaaljecel ninka saaki oo Gaaljecelka oo xubin Gaaljecel ku fadhiyo oo mas-uulka ah oo xil haya oo waajibkiisa guto waa kuma? Hebel ma dhihi kartid. Dadka lama rabo in lasii kala fogey. Gaaljecel hadduu duurka ku jiro, haddaan isuku keeno waayo oo laleeyahay war adiga reer hebel saanad ku baantii, adiga saanad ku baantii. Haddii hadda Cali Xaaji aad adiga ka daba qadqaadataan ilmihiin xunka, maxay noqonaysaa? Waxaan ku sheegay Xuseen Jallow, qofka bini'aadanka inuu isxisaabiyaa fiican. Soomaalida kuma intaa isxisaabin, isxisaabi. Cali Xaaji ninkii la yidhaahdo waxa waaye dhaliil ma uusan gaarin, wuxuu ahaynna qaban ma hayaan. Dadka dhaliisha waa la yaqaanaa oo Gaaljecel ma gooyin. Waxaan kuu sheegayaa ninkaas waad ka baadirin tahay adiga ciyaalka Xumo Xamar joogo oo hadda waa la xiray lahay, qof afkoodaana xiray. Wax dowlad ay leedahay, dowladdu waxay yidhahdeen muxuu ahay, Shabaabaa la siiyey meeshii Shabaab uu siiyey, iyagaa caddaynaya, cidna ugu nixi mayso. Waxaan kuu sheegayaa Nairobi dadka ku geey oo tolkee oo Gaaljecel kuuma geynin Gaaljecel inaad kala fogeyso. Waxay kuu geeyeen in Gaaljecel wax u qabato, ma ahan inaad Gaaljecel sii kala fogeyso oo midba hamaano ka raaracay. Waxaas cid kaa yeelaysa male. Ee ninka la yidhahdo Xuseen Jeelle, Nairobi adiga lacagtaada kuma tegin, tol baa ku geey. Tolka ku geyna kuuma geynin in aad Gaaljecel kala fogeyso ood Gaaljecel midba meel geyso. Aniga intaas kuu dhaafi maayo. Cali Xaaji wax eed ahuu leeyahay ilaa hadda oo dhaliil lama gaarin, 6 bilood dowladdiisa ma gaarin. Haddii la dhaliilaa 16 sano kuwaan dowladda dhex taagan oon galaas biyo meel ku sheegin, hala dhaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.